Waryahanka kooxda Barcelona iyo xulka Poland Robert Lewandowski ayaa sheegay in sifo sharci ah looga qaaday xilkii kabtanimada xulka qaranka. 36 jirkan oo waraysi siiyey wargeyska Bild ee Jarmalka kasoo baxa ayaa sheegay inuu dareemayo in lagu sameeyey khiyaano qaran, dhaawacna loo geystay qalbiyadiisa. Wuxuu sheegay in macalinka xulka qaranka kubadda cagta Poland Michal Probierz inuu ka qaaday kabtinimadii xulka loona dhiibay ciyaartooyga khadka dhexe ee Piotr Zielinski. Xidigan oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya xulka qaranka Poland ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi: "Xilli habeen ah waxaa telefoon iga soo wacay macalinka xilli aan isku diyaarinayay in aan jiifto. Waxa uu igu wargeliyey in la iga qaaday xilkii kabtannimada. Kadibna waxyar waxaa qoraal rasmi ah lasoo dhigay website-ka xiriirka kubadda cagta Poland. Waxaan ahaa muddo 11 sano kabtanka xulka qaranka dalkayga. Waxaan u ciyaarayay xulka qaranka 17 sano. Tallaabadan waxaa loo sameeyey hab aan fiicnayn," Lewandowski ayaa sidaasi ku yidhi warka uu siiyey warsidaha Bild. Wuxuu sii yidhi: "Waxaan isku diyaarinayay kulan muhiim ah, laakiin wax kasta waxaa lagu go'aamiyey telefoon. Sida habboon ma ahan. Sidaa darteed macalinka waxa uu igula kacay khiyaano," ayuu sii yidhi, taasoo dhaawacday kalsoonideyda. Lewandowski waxa uu ku celceliyey inuu ciyaaridda xulka qaranka ay mar walba u ahayd arrin muhiim ah, laakiin uu aad uga xumaaday sida loogu wargeliyey go'aankii kabtannimada looga xayuubiyey. Laacibkan ayaa haatan ka maqan xulka qaranka Poland, iyadoo weeraryahanka Barcelona uu maqnaanshiyihiisa ku sheegay daal jireed iyo maskaxeed oo muddo dheer hayay. Lewandowski ayaa u dhaliyey xulka Poland 85 gool 158 kulan oo uu saftay, waxaana uu kabtanka xulka ahaa tan iyo sanadkii 2014-kii. Macalinka ay hadda isqabteen Lewandowski ayaa xilka macalinimo ee Poland waxa uu kala wareegay Fernando Santos, kaasoo shaqada laga ceeriyey sanadkii 2023-kii. Macalinkan waxa uu xulka Poland u horseeday in ay tagaan tartankii Euro ee lagu qabtay dalka Jarmalka, balse waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee ka harta tartankaasi. Poland ayaa jimcihii hore waxay 2-0 kaga badisay xulka Moldova ciyaar saaxiibtinimo oo ay yeesheen, waxaana Talaadada maanta ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Finland kulan ka tirsan ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka oo si wada jir ah ay u martigelinayaan Mareykanka, Mexico iyo Canada.